Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qirtay markii ugu horeysay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreyda kadib dagaalkii bishii Nofembar. Muddo bil ah ayay labada dalba beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyaga oo ka baqaya in ay weeraro ugu yimaadaan dagaalyahanada TPLF. Iska hor imaadkan ayaa bilowday kadib markii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreyga ee TPLF ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbiga xukumayay gobolka waqooyiga Itoobiya, laakiin khilaaf aada u weyn ayaa kala dhexeeyay Master Abiy Axmed, kaas oo ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Itoobiya ee ku saleysan habka qowmiyadeed iyo doorka ay ku leedahay dowladdu. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii Tigreyda 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, inkasta oo TPLF laga saaray xukunka Tigrey dhammaadkii bishii Nofembar, isla markaasna Master Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday in khilaafkii lasoo afjaray. Haddana dagaalada ayaa weli kasii socda qeybo ka mid ah gobolka. Master Abiy oo horey ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ma uusan qirin in askarta Eritrea la geeyay tuulooyinka oo dhan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya askarta Eritrea inay xasuuq ka geysteen magaalooyin sida Aksum, oo ay ka mid yihiin dilka dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka iyo dhaca baahsan ee hantida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u sheegay baarlamanka in Eritrea ay sheegtay in askarteeda ay u dhaqaaqayaan sugidda xuduudda, iyadoo la wareegayso dhufaysyo halkaasi ku yaalay oo ay ka tageen askarta Itoobiya ee u baxay dagaalka. Waxa uu sheegay in uu kala hadlay saraakiisha Eritrea eedeymaha loo soo jeedinaya ee ah in askarta ka socota Eritrea ay xasuuq ka geysteen Tigrey, kadib markii ciidamada Eritrea ay ka gudbeen xadka islamarkaasna ay ka howlgaleen dalka Itoobiya. "Wixii dhibaato ah ee u geystaan dadkeenna lama aqbali karo," ayuu yiri Abiy Axmed. Waxa uu intaasi kusii daray: "Warbixinadu waxay tilmaamayaan in tacadiyo laga geystay gobolka Tigrey, iyadoo aan loo eegin dacwadaha buunbuuninta ah ee TPLF. Askari walba oo mas-uul ka ah kufsiga haweenkeena iyo dhaca bulshada dhaqanka gobolka waa lala xisaabtami doonaa, maadaama hadafkoodu yahay ilaalinta."